Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinuu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaadiidka iyo biyaha, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha degmada Salaxley, guddida dhismaha waddada cad oo uu hormuud yahay guddoomiyaha guddigaasi Injineer Cabdirasaaq Wiiwa, madax dhaqameed iyo culimo ayaa maanta waxaa kormeer wada jira ay ku tageen dhismaha waddada cad ee isku xidhiidhisa Hargeysa iyo deegaanka Ina Guuxaa ee ku yaala xadka Itoobiya iyo Somaliland ee dhinaca koonfureed, iyadoo dhismaha jidkuna uu hadda u socdo si habsami leh. Haddaba mas-uuliyiintaasi kala duwan ayaa waxa ay soo indhaindheeyeen qaybaha jid, waxaana isla goobtaasi ay kula hadleen warbaahinta, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Intii hore la sameeyey waxay ahayd ilaa iyo Qool Caday waa la sameeyey, 36 kilomitr bay noqonaysaa. 10 kilomitr dowladda berigii ku dhow ayaa bixisay, inta kalena dadka ayaa bixiyey. Dhammaanba waa loo mahadnaqaya, waa loo ducaynaya.
Iyadoo runtii shaqadu inaga wada dhaxayso oo maxaanku idhaahdaaye dee shacab iyo dowladba la wada leeyahay, haddana inay soo kormeereen oo halkay wax marayaan, wixii qabsoomay iyo waxa hadhayba, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanaan u mahad celinaynaa.
Waxaannu idinka fadhinaa oo aan idinka codsanaynaa inta ka hadhay waddada inaad noogu dartaan, oo dawladdii ka horraysay ee maxayday Maxamed Siilaanyo 20-kaa kilomitir way ballan qaaday, laakiin waxaa ka soo gaadhay Madaxweyne Muuse.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu bidnillahi kariim in visionkeennan uu dhammaystirmo insha Allahu bidnillahi kariim.
Wadday nagu xidhisa kililka shanaad oo isaga gudbaysa xuduudda. Annagu ka wasaarad ahaanna runtii ahmiyad weyn baanu siinaa waddooyinka xuduudaha ka gudbaya.
Cid kasta wax qabanaysaba lala qabta. Waxaana sheegayaa reer Salaxley iyo reer Hargeysaba waddada waynu leenay. Waddadana waxay isku xidhaa meelaydaan imarka ka fikireen. Anu waan maray halkaa, intuu ka maray baan halkaa Nairobi kaga tegey. Intaaba sidaasaa dhagax cadi u yaalla. Waxaan leeyahay haddii aynu dhammaystirno oo aynu gaadhsiinno wax badan inay tari doonto.
Cidda loo shaqaynayaana waa ganacsatada reer Somaliland baa ka faa'idi doonta. Waxaan baaq ugu diraynaa inay halkan gacanta soo geliyaan, taasaan ugu baaqaynaa. Waxaanu leenahay waar ka muuqda Ciidagalo way dhaaftay maanta, East Africa oo dhan baa la isku xidhayaa iyo bade. Waxaa laga rabaa ragga ka ganacsan doona ka faa'idi doonaa dee wax bisinuun inay maalintaa maraan unay geystaan maahee, waa inay tacabka ka qayb qaataan.
Dee raggaa iga waaweyna way sheegeen siduu madaxweynuhu u sheegayey waddada Ceerigaabo ee dalkeenna loo baahan yahay. Waddadani waxay maraysaa shan dowladood bay isku xidhaysaa. Waddo shan dowladood isku xidhaysana dee in Somaliland oo quraba ay ku koobmato maahee, in hay-adaha loo qoro oo dowladaha marka iminka ina Guuxaa la gaadhsiiyo, Itoobiyana waa diyaar.
Iyo bulshaweynta reer Somaliland, waddadani maadaamay muhiimaddaa inoo leedahay bulsho ahaan, taa ganacsi, taa horumarineed, in si wada jira looga wada qayb qaato.
Anugu farriin baan dirayaa. Waxaan farriinta u dirayaa qurba joogta, khaasatan qoladii reer London amba reer UK.
Maantana waxaan ku dhawaaqayaa 40-kii foostee u horreeya daamurka ahaa.
Bahashan intii aynu qabsan karaynay runtii waynu qabsannay haddaynu nahay dadka deegaanka ah. Intii dowladdii hore qabatay iyo inta tani qabatay waynu arkaynaa. Wuxuun baynu u baahan nahay kick offkii u dambeeyey inaynu isugu wada tagno, shacab iyo dowlad iyo qurba joogba.
Waxa weeyaan in intaa iyo in ka badanba uu keeno. Dowladdu waxay u leedahay barnaamij dhaqaalaha korintiisa ah iyo jidadka ka leedahay kan iyo qaar kaloo badaniba waa waajibkeeda in ay wax ka tarto oo ay dhisto.
Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa si aan qorshe u gaalnaba sanadka 2020-ka inaad war wanaagsan oo fiican. Kolley de way badan tahay ummaddu. Waxaanu jecel lahay guddi baad haydeen, kulamo gaaran lahayn, kulamadii gaaraan waan iskugu iman doonaa. Wixii suurtagalana waxaan jecel lahay sidaa hore loo sheegay. Waxaan horaan u sheegay waxaan abtigayo iyo adeerka waxaan jecel runtii xaqiiqada mala abtinimada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.